Magaala madaxda Puntland ee Garowe waxaa soo gaaray Sheekh Maxamed Rashiid Garowe oo si weyn looga yaqaan geyiga Soomaaliyeed, laguna bartay inuu wax ku daweeyo Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe iyo sunnaha Nebiga si waafaqsan shareecada Islaamka. Sheekh Maxamed Rashiid oo ku takhasusay sixirburinta iyo jinsaarka waxa uu xarumo kala duwan uu ku leeyahay guud ahaan Soomaaliya, sida Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Somaliland, Puntland, Kenya iyo gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ay ku taalla xarunta ugu weyn, xarunta cilaajka ee Daarul Amal.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa laguna bishaareynaya bulshada ku nool magaalada Garowe iyo nawaaxigeeda in magaalada Garowe soo gaaray Fadiilatu Sheekh Maxamed Rashiid Garowe, isla markaasna albaabada loo furay xarunta cilaajka Sheekh Maxamed Rashiid Garowe ee magaalada Garowe. Waxaana sheekh uu joogi doonaa hadduu baraalli ka noqda magaalada Garowe muddo kooban. Waxaana lagu talagalay bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan walaalaha dareemaya xanuunada jinka, isha, sixirka iyo wixii lamid ah, inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Xarunta cilaajka Sheekh Maxamed Rashiid Garowe, hadduu baraalli ka noqdo, waxay la tacaalaysaa xanuunada jinka, isha, sixirka iyo wixii lamid ah. Waxaana sheekhu aqoon dheeraada uu leeyahay isku daweynta Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana sheekhu khibrad iyo aqoon dheeraada uu leeyahay la tacaalidda xanuunada isha, sixirka iyo jinka. Xarunta cilaajka ee Sheekh Maxamed Rashiid Garowe waxay xanuunadani u tabiibaysaa hab waafaqsan shareecada Islaamka, waxaana xaruntu ay ka fogaanaysaa dhammaanba waxyaabaha aan ku habboonayn shareecada Islaamka. Mar kale waxaa lagu bishaareynaya bulshada ku nool magaalada Garowe iyo nawaaxigeeda in xarunta cilaajka Sheekh Maxamed Rashiid Garowe ay si toosa shaqada u bilowday. Fiiro gaar ah: xaruntu waxay qaabilaysaa tiro kooban waddada si walaalaha xanuunsan ay sheekha fursad fiican ugu helaan. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Waaberi, gaar ahaan inta udhexaysa hoteelka Fidhato iyo waddada Heer ee Minjabaxsi. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan la xiriir taleefoona lambar 7453050 ama 7203621 ama 7932582. Sidaas iyo la socda wanaagsan. Fadiilatu Sheekh Maxamed Rashiid Garowe ayaa ku saxiixan. Wabilaahi towfiiq.
فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق، وحث إلى الرحمن سيرا، فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. وحث إلى الرحمن سيرا، فإننا على هذه الدنيا كحبر على